War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta xuquuqal insaanka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xarunta xuquuqal insaanka Somaliland ay ugu baaqayso dowladda Somaliland inay xorriyaddooda dib ugu soo celiso suxufiyiinta ku xidhan xabsiga Somaliland. Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedka in Cabdirasaaq Dayib Cali oo ka tirsanaa shabakadda Haldoor News la xidhay 5-tii bishii Disembar, iyadoo la hor keenay maxkamadda gobolka Gabiley 7-dii bishii Disembar. Maxkamadduna waxa ay rumaan u goysay saxafigaasi la xidhay muddo 7 cisho ah, waxaana lagu eedeynayaa waraysi lagu daabacay shabakadda Gabiley News net, waraysigaasi oo gabadhi ay eeda ugu jeedisay duqa Gabiley, sida ay u xaqiijiyeen xarunta saraakiil dowladeed iyo Maxamuud Cabdi Jaamac oo ah guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Cabdirasaaq waxa uu u sheegay xarunta xuquuqal insaanka inaanu isagu daabicin oo qaadin waraysigaasi, islamarkaasina aanu waxba ka qorin shabakadaasi. Sida uu sheegay Cabdirasaaq, waxa uu sameeyaa shabakadaha, kadibna waxa uu ku wareejiyaa cidda leh. Sidaas darteed waxa uu sheegay inuu isagu sameeyey boggaasi, balse aanu lahayn oo maamulin. Cabdirasaaq ayaa weli ku xidhan xabsiga magaalada Gabiley. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in maxkamadda gobolka Hargeysa ay xukuntay saxafi Maxamed Aadan Dirir 18 bilood oo xabsiya. Qareenkiisa iyo qoyskiisa midna ma joogin dacwadda, sida uu noo sheegay qareenkiisa Mubaarak Cabdi Dirir. Waxaana la xidhay 16-kii Sebtembar sannadkan 2017-ka, iyadoo lagu eedeeyey cay iyo daabacaad warar been abuura oo la xidhiidha qoraallo la sheegay inay ku eedeeyeen dugsiga gaarka loo leeyahay ee Nuuraddiin in falal anshaxa ka baxsan loola dhaqmo hablaha. Dhegaysiga rafcaan uu qaatay Dirir ayaa muddaysan maalinta Arbacada soo socota, 20-ka bisha Disembar. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland ay kaga codsadeen in uu xorriyaddooda dib ugu soo celiyo suxufiyiintaasi xidhan. Waa waajib ay dastuurka iyo xeerarka caalamigahi ay saarayaan dowladda inaan la caburin warbaahinta. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xuquuqal insaanka Somaliland Guuleed Axmed Jaamac. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.